Dowladda Jabuuti ayaa daah furtay adeega internetka badda hoosteeda la mariyo, kaasi oo isku xidhi doona Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Qorshaha xadhkaha internetka ee ururka Dayr oo dalka Jabuuti leeyahay hindisihiisa ayaa dowladda Jabuuti ku sheegtay in ay xadhkaha internetka qaada ay geyn doonto magaalada magaalo xeebeedda Berbera ee Somaliland, iyadoo aanay jirin door ay ku leedahay xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiintuba. Jabuuti ayaa leh saamiga 89% ee internetka la hoos marinayo biyaha badda, kaasi oo qorshaheedu yahay sidii ay gacanka uga dhigi lahayd ganacsiga guud ahaan geyiga Soomaalida. Xogaha laga helayo qorshaha dhaqaale raadinta ee Jabuuti ayaa sheegaya in ogolaanshiyaha ay xadhkaha internetka ay ku keenaysa Berbera ka soo qaadatay maamulka Madaxweyne Farmaajo oo aan xukumin dhulka Somaliland, taas oo ay si badheedha iskaga indhatirtay, ayaa lagu yidhi xogaha, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka doorbidaysa maamulka Soomaaliya ee ay iyadu gacanta weyn ku leedahay. Sidoo kale, xogaha ka soo baxaya qorshaha dowladda Jabuuti wadato ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tibaaxaya in ay ku howlan tahay sidii ay danaha dhaqaale raadis ee ay wadato foodsaar uga dhigan lahayd shirkad reer Somaliland ah oo aan iyadu saami buuran ku lahayn mashruuca Dayr One ee ay Jabuuti leedahay hindisihiisa, halka ay Soomaaliya ka adeegsanayso shirkado isgaadhsiineed oo magac yaal ah. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa hore u meel marisay qorshe biyaha Badda Cas ee Somaliland ay ku matalaysa Soomaaliya, kaasi oo ururka Badda Cas ee ay xubin ka tahay maamulka Soomaaliya ee aan xukumin biyaha Badda Cas gebi ahaanba. Dowladda Jabuuti ayaa wakhtigii xukuumaddii Siyaad Barre sii dhacaysay ka saxeexatay in ay Soomaaliya ku matasho ururka Badda Cas oo in ka badan 30 sanno ay ku lahayd laba cod, halka wakhtiganna ay u soo cumaamadeen maamulka Madaxweyne Farmaajo oo iyagu ergey gaara u magacaabay maamulka biyaha Badda Cas, xilli xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay bulshada reer Somaliland si cad ugu soo bandhigin mowqifka ay ka taagan tahay qorshaha lagula wareegayo sheegashada xubinnimada Golaha Iskaashiga Badda Cas oo dhowaan shir ugu soo gebagaboobay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, walow ay xukuumadda Somaliland maalintii lasoo gebagabeeyey shirkaasi ay gebi ahaanba shirkaasi qaadacday. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland ayaan weli mowqif cad weli ka istaagin qorshaha dalka Jabuuti ku doonayo inuu internetka badda mara ku keeno magaalada Berbera oo ogolaanshiyihiisana ay ka soo qaadatay Soomaaliya. Ujeeddada ay dowladda Jabuuti ka leedahay arrintani ayaa ah, sida lagu sheegay xogaha aanu helayno, sidii ay u curyaamin lahayd shirkadaha reer Somaliland ee isgaadhsiinta ka shaqeeya, iyadoo duulaan ku ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ka hirgelinaya adeega fiber optic-ga oo ay maalgelin ballaadhan geliyeen sidii ay Somaliland u heli lahayd internet xawaarihiisu sarreeyo.